Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan, ismaqal aragti wacan. Kusoo dhowaada warka telefishinka SBC. Xilliganna wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Anigu Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Daacad Duceysana. Qodobada wararkayagana waxaa ugu doorka roon. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynihii hore ee Puntland Dr Cabdiraxmaan Faroole oo kulamo kula qaatay magaalada Qardho maamulka degmada Qardho iyo sidoo kale waxgaradka magaaladaasi. Gudoomiyaha degmada Buulobarde oo ka warbixiyay dagaalo ka dhacay dhowaan duleedka degmadaasi, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Agaasimaha waaxda dabdamiska gobolka Banaadir ay weheliyaan xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo lagu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Dufcaddii 22aad oo ka qalin jibisay kuliyadda maamulka iyo maaraynta Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Boosaaso. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada wararka iyaga ugu door karoon. Goordha u diyaar garooba warkaasi oo dhammaystiran. Hase ahaatee mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo dhan. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoona wafdigaasi ay qeyb ka ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka Puntland, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay dalka Soomaaliya. Waryahayaga Xamse Cabdaani ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, gudoomiyaha golaha shacabka Puntland, madax horey xilal uga soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland iyo wasiirada Puntland. Wafdiga ayaa saaka ka soo ambabaxay magaalada dhaqanka Puntland ee Qardho, waxayna soo mareen magaalooyin ku teedsan laamiga, iyagoo soo dhoweyn kala duwan halkaasi kala soo kulmay. Cabdiweli Gaas iyo wafdigiisa ayaa markay soo gaareen dhanka bari ee Boosaaso oo ah meesha Boosaaso laga soo galo, ayaa waxaa ku sugnaa boqolaal dadweyne ah, maamulka gobolka, kan degmada, saraakiisha amniga Puntland, wasiirada Puntland ee Boosaaso ku sugan iyo waxgarad u soo baxay soo dhoweynta wafdiga ballaaran ee hogaaminayaan madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Salaan sharaf ay farxad ku dheehan tahay ayuu wafdiga uu madaxweyne Gaas uu hogaaminaya ay la dhex qaadeen boqolaalkii shacabka ahaa ee qoraxda u taagnaa. Intaas kadib wafdiga waxay u soo dhaqaaqeen dhanka magaalada Boosaaso, waxayna inta ay soo gaarin magaalada Boosaaso ay soo dhagax dhigeen buundo ka go'day laamiga iyo sidoo kale leerarka iftiinka ee qoraxda ku shaqeeya. Gudoomiyaha gobolka Bari Doctor Yuusuf Maxamed Wacees Dhado iyo duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud ayaa tilmaamay in faa'iido badan ay leerarkani u leeyihiin ciidamada amniga Puntland.
Qorshaha aanu wadno oo wasiirku nagu hogaaminaya waxay tahay in degmo kastaa ay wixii ay la soo baxdo iyo wixii loogu daraba ay muxuu ahayde ay wax ku qabsadaan. Waanu bilownay kuwii fogaa. Iminka waxaa weeye JPLG baa gaaray sabos Qandala nagaga jirta gobolka Bari. Lacag baanu u allocate garaynay oo iminka Dahabshiil u taalla, wasiirkuna iminka uu u diraayo assessmentkii si ay JPLG-ga uga muxuu ahayde qayb noqdaan.
Maanta waxay tahay 6dii bisha koowaad 2016-ka. Waxaanu dhagax dhigaynaa oo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha iyo gudoomiyaha gobolka dhagax dhigaynaa buundadii kantaroolka magaalada Boosaaso oo in muddo jabnayd, sanadii barna looga digay dhinaca. Annagoo ka duuleyna barnaamijkii madaxweyne Gaas ee ahaa Puntland isku tashato, dowladda hoose Boosaaso iyadaa maalgelinaysa, waxaana ku kharash garaynaysaa lacag ku dhow $37,000, iyadoo aanu dayactirayno saddex buundo oo ka shisheeya.
Aanu qodnay oo gebigeedaba saarnay.
Wafdiga ayaa ugu dambeyntii waxaa loo soo gelbiyey qasriga madaxtooyada gobolka Bari, waxaana halkaasi u soo gelbiyey boqolaalkii dadweyne ay ka qayb qaadanayay soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa u mahadceliyey boqolaalkii dadweynaha ee soo dhoweeyey, waxaana uu ka warbixiyey mashaariicda uu Boosaaso u yimid.
Mahad gaar ah aan la koobi karin ayaan u jeedinaynaa dadweynaha reer Boosaasood soo dhoweyntii qiimaha lahayd ee wanaagsanayd, muujinaysay shucuur wadaninimo, noo muujisay kalsooni. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Haddii ay shacbigu soo dhoweyntoodu culayskeedana waa leedahay, oo waxa weeye shacbigu soo dhoweyntiisu waxa weye in loo khidmeeyay rabaan, in loo adeegay rabaan, in si daacadnimo ah wadanimo ku jirto waajibka dastuuriga nala saartay aan u gudano. Muhiimadda labaadna waxaa weeye mashaariicdan horumarineed ee ka socota dalka oo aad arkaysaan, oo wadooyin leh, oo jidad leh, oo buundooyin leh, nalal leh, iyo mashaariicda u waaweyneydoo aan u malaynayo dekedeena in baarjadii alaabta keeni lahayd ay jidka kusoo jirto, dhowaan imaan doonto, iyo aeroboortkii Boosaasood aanu maanta, maalinta Jimco ah oo ahaa bisha 8deeda aanu furi doono. Inaan farxaddaas iyo guulahaas gobolku iyo dalku gaarayna aanu u nimaadno oo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Mudane Maxamed Cali Xaashi ayaa iyaguna u mahadceliyey dhankooda shacabkii Boosaaso ku dhaqnaa ee soo dhoweeyey. Wafuud kala duwan iyo madaxda Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka ayaa weli ku soo qulqulaya gudaha magaalada Boosaaso, waxayna ka qaybgeli doonaan furitaanka garoonka diyaaradaha Boosaaso iyo sanad guuradii labaad inta uu xilka hayay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta wuxuu gaaray magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Galmudug, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweysay madaxda maamulkaasi. Sida warkaasi magaalada Cadaado nooga soo dirtay waryahayaga Nuuriye Cabdi.
Iyadoo maalmihii dambe ay soo gaarayeen magaalada Beledweyne wufuud ka imaanaya dowladda Soomaaliya iyo Salaadiin, ayaa maanta magaalada Beledweyne waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne agaasimaha waaxda dabdamiska gobolka Banaadir, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey maamulka heer gobol iyo heer degmo.
Gobolka Banaadir waa qabnaa annaga reer Hiiraan, annagoo wakiilka ee maamulka iyo heer gobol iyo heer degmo, guddoomiyaha gobolkana dib aad soo arki doontaan insha Allahu tacaala haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Soo dhawow agaasima, tii oo muxuu ahaaye oo maamuleed oo Banaadirna, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda ee degmada Beledweyne, dhammaan dhalinyarada aqoon-yahanada ayagana waa salaamaya, maadaama ay soo galbiyeen, waqti badan kusoo dhumiyeen, waqtigoodina ay ugu qoreen agaasimaha. Agaasima, soo dhawaan kuleen insha Allahu tacaala. Waa degmadii Beledweyne kusoo hirinaysay tacsiis ugu timid. Reer Beledweyne ayaa tacsiis u tiilay, adoo wakiil ka ahna gobolka Banaadirna waa u timid, tacsiyadeeda waa lagaa guddoomay guud ahaan.
Ummadda wuxuu maanta noogu yimid halkan tacsidii dhimashadii ugaaskeeni, Allah u naxariisto, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, oo maaragtay Ilaahay maanta u sahlay in maanta uu soo gaarsiiyey Beledweyne. Waxa uu kula kulmay wanaag boqorkii maaragtay ama ugaaskii Leelkase oo laftigiisu halkan yimid shalay. Waa wuxuu u yimid arrimo tacsiyaha noo sii sheegi doono. Reer Hiiraan wax la qabto siduu maamulkaas gobolka Banaadir uu wax ugu qabtay dadka reer Hiiraan uu ka dhashay uu wax u qabto.
Soo dhaweynta ayaa waxaa ka mahad celiyey agaasimaha waaxda dabdamiska gobolka Banaadir oo isagana sheegay in si diiran loogu soo dhaweeyey kana tacsiyeeyey geeridii ku timid Allah u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif.
Weyn ii geliyey markii aan kasoo degay airportka ilaa iyo hadda, macnaha reer Hiiraan sida qiimaha iyo qadarinta leh, walaaltinimada leh ay ii soo dhaweeyeen. Marka ka socdo gobolka Banaadir ee Muqdisho, wafdigiisa oo ugu horreeya dadka wafdigaas xaggaas ka imaada oo matalaya gobolka Banaadir. Waxaan mahad u celinayaa maamulka gobolka Hiiraan oo dhan, ku-xigeenadiisa, qaybta amniga, madaxdeeda, dhalinyarada iyo reer Hiiraan oo dhan.
Maanta waxaan u joognaa waa tacsi. Muhiimadda waxaa waay tacsidaas ayaa wax walba ka qiimo badan oo ugaaskeena dhintay, ugaas Soomaaliyeedna ahay, Soomaaliya o dhan meel kasta ay magaca tacsidaas ay tiiraanyada ay hayso ayaa waxaa maanta la wadaagaynaa walaalaheen reer Hiiraan oo maanta aan ugu imaana halkan. Qorshaha ugu imaanayna waa qorshe tacsiyeed. Insha Allah kolley dadka kale iyo maamulada kale iyo dadka mas-uuliyiinta iyo madoonada iyo kulli waa qof walba aan gaarsiinayn insha Allah. Waana mahadsantihiin, waan idinka gudda.
Saabiriin Cabdiqaadir Cismaan, idaacaddii TV-ga SBC, Beledweyne.
Markii ugu horeysay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo lagu jideynaya sameynta halbeeg dhaqaale oo sharciyeysan sharci ah. Waxaa madashaas ka qayb ahaa qaar ka mid ah hay-adaha dawliga, kuwa aanan dawliga ahayn, ururo matalaya bulshada iyo dhalinyarada. Ugu horeyn, kasoo qaybgalayaasha qaarkood ayaa goobta ka jeediyay sida lagu heli karo qorshe saxan oo gundhig u ah helidda dhaqaale ee dan u ah dalka iyo dadka. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo qaranka, Cabdiraxmaan Ceynte, oo maanta wasaaradiisa soo agaasintay kulankan, ayaa ugu horeyn hadafka wasaaradda dhanka dhaqaale la wadaaga dadka ka qaybka ahaa madasha maanta.
Hoosta ka xariiqo tallaabooyinka xiga ee noogu xiga arrintan. Tallaabada koowaad waxay ahayd daahfur in lagu sameeyo himilooyinka horumarka waara, in daahfur maanta lagu sameeyo oo lasoo balleeyo ama saaxiga lasoo dhigo. Tallaabadaas waa tan ugu fudud, kuwa ugu adkaa hadda noo haray. Tallaabooyinka xiga waxaa ka mid noqon doona bal xitaa dowladda federaalka dhexdeeda inay iska wareysato, wadatashi ka yeelato sidee loo abbaaraa gaaritaanka himilooyinka horumarka waara, sidii loo gaari lahaa. Sida loo sheegay, hawshani annaga kaalinteenu xiriirin iyo hogaamin waayo, laakiin badankeeda runtii wasaaradaha kale ee dowladda ayaa iska lahaan doona. Tallaabada labaad waa meeshii uu Saadiq ka lahaa localizing it, in wixii hadda himilooyinkani adduunka oo dhan ay ka dhexeeyaan, laakiin in lagu tolo baahida Soomaaliya hoos loogu soo dhigo. Tallaabada labaad oo noo xigta waxay tahay markii aan annagu ka dowlad ahaan federaalka dhexdeena iska fahamno meeshaan u soconno iyo himilooyinkan 17-ka ah ee qoran aan iska fahamno, inaan haddana dowlad goboleedyadii annaguna iska fahamno iyagana himilooyinkaas waxa uga beegan iyo meelaha ay ka abaari karaan. Tallaabada saddexaad waxay tahay in aan wadatashi kala sameyno saaxiibadeen beesha caalamka oo qaar badan halka nala fadhiyaan.
Waxaa gabagabo ah xilliga sharciyan u aseysan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana weli qabyo ah howlo badan oo muhiim u ah dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Helidda sharci dhaqaale waa duruuf xilligan ka jirta dalka Soomaaliyeed. Nimco Xuseen Cusmaan, SBC TV, Muqdisho.
Maamulka shirkadda layrka ee magaalada Berbera ayaa sheegay inay jebinayaan qiimaha layrka laga bilaabo bisha koowaad ee sanadkan 2016-ka. Sida warkaasi Berbera nooga soo diray waryahayaga Sadiiq Caraba.
Mas-uuliyiinta shirkadda leydhka ee magaalada Berbera ayaa maanta soo saaray war-saxaafadeed ay ku sheegayeen in leydhkii Berbera ay jabiyeen, kaasoo ay ka dhigeen 0.5, isagoo markii hore leydhku ahaa 0.9 intaanay sanadkii hore la wareegay shirkadda private-ka Berbera Electricity Company. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa mas-uuliyiintu ku sheegay in dhammaan xafiisyada iyo dadkii aan lacag bixin jirin shirkadda leydhka oo 1-da January 2016-ka ay bixin doonaan korontada ay isticmaalaan ama leydhka ay isticmaalaan. Waxaa u dhignaa war-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska maamulka sare shirkadda korontada ee magaalada Berbera sida tan: Shirkadda korontada Berbera, iyadoo fulinaysa heshiiska ay la gashay dowladda, waxaa dadweynaha sharafta leh reer Berbera loogu bushaareynaya laga bilaabo 1-da January 2016-ka in sicirkii korontada laga dhigay 0.5 halkii unit. Sanadkii 2014-ka sicirka unitku waxa uu ahaa 0.9. Markii maamulka cusub la wareegay xilka 1-dii January 2015-ka, waxaa sicirka laga dhigay 0.7 halkii unit. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan xafiisyada iyo dadkii aan lacagta bixin jirin laga bilaabo 1-da January 2016-ka inay bixin doonaan korontada ay isticmaaleen. Soo wada duubo, jebinta mas-uuliyiinta warshada ay jebiyeen leydhka ayaa noqonaya mid ay soo dhaweeyeen danyarta magaalada Berbera. Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Munaasabad lagu sagootinayay dufcaddii 22aad ee ka qalinjibisay kuliyadda maamulka iyo maaraynta Jaamacadda Bariga Afrika ayaa xalay waxaa lagu qabtay Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Munaasabadan oo lagu qabtay hotelka Jubba ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland, maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Bariga Afrika, siyaasiyiin, isimo, aqoon-yahano, xubno ka tirsan ganacsatada gobolka Bari, waalidiin iyo sidoo kale marti sharaf kaloo lagu casumay munaasabadan. Intay xafladda socotay waxaa madasha laga soo jeediyey kelmado u badnaa bogaadin, waxaana ardayda dhankooda ay shahaadooyin guddoonsiiyeen macalimiintii muddada 4ta sana wax soo barayey. Mustafa Yaasiin Aadan, guddoomiyaha qabanqaabada munaasabadan ahna guddoomiyaha ardayda oo ku hadlay afka ardayda qalinjibinaysay, ayaa u mahadceliyey cid kastoo garab ku soo siisay siday u soo gaari lahaayeen heerkan ay maanta joogaan, islamarkaasna ugu horeeyaan maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Bariga Afrika iyo sidoo kale waalidiintooda.
Caawa waxay noo tahay habeen farxad leh. Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sahlay inaanu soo dhammaysanno waxbarashadeedii min bilow ilaa iyo maanta aanu taagannahay oo aanaan weli dhammayn. Waxbarasho ma dhammaato baan u mahad celinaynaa. Second, waxaan mahad celinaynaa waalidiintayadii intaasna soo garab taagneed muddada dheer, hiil iyo hoo, finance hadday ahaan lahayd talo iyo caqli baan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa Jaamacadda Bariga Afrika maamulkeeda iyo macallimiinteeda kala duwan oo muddadii dheereed nagu soo tiiriya tacabeelay.
Beeldaaja Cali Faarax oo ka mid ah isimada Puntland ee kulankan ka qayb gashay ayaa dhankiisa sheegay in aqoonta la baray ardaydan ay tahay mid uu u baahan yahay waddanka, islamarkaasna looga baahan yahay inay ugu shaqeeyaan.
Waa male maadadatan hadda aad barateen maadada waddanku u baahan yahay weeye. Waddankan waddan qaniya weeye, waddan diin leh weeye, dadkeedu yihiin waddan dadku iimaan leeyahay weeye. Haddana corruptionka iyo maamul xumada iyo maarin xumada haysata waa u jeedaan. Waxaana weeye anigu waxaan qabaa inuu nabsi baxayo waddanku, waa nabsi baxaya haddii Alla watilka alayaamu nudaawulahaa bayna annaas ayaa Ilaah qur-aankiisa ku leeyahay. Marka waddanku waa nabsi baxayaaye, kuwuu ku nabsi bixi lahaa inaad idinku noqotaan oo idinkayna ka soo baxo baan rajaynayna.
Hormuudka kuliyadda maamulka iyo maaraynta Jaamacadda Bariga Afrika, Cabdinaasir Siciid Muuse, ayaa dhankiisa sheegay in dufcaddan ay tahay tii 22aad ee ka qalijibisay kuliyadda BBA da Jaamacadda Bariga Afrika muddadii furnayd, waxaana intaasi ku daray in baahyo fara badan oo jira ay dabooleen ardaydan.
Xilligii la furay kuliyadda ilaa hadda arday bulshada wax badan u qabtay oo dhan walba waxa weeye kaalin koowaad ka galay. Ardadaas waxaan u diyaarinayna waxay ahayd baahiyaha jira ee xagga ganacsiga iyo xagga maamulka oo ilaa after waddankeenu dowladda ay burburtay ilaa hadda wax badan oo dhibaato ay jireen. Dadkii kobciyey waa dadkan halkan fadhiya iyo kuwii ka horreeyey iyaga ilaa 1999. Waxaa sharaf ii ah inaan mar walba u taagannahay in aan soo saarno dad tayo waxbarasho leh oo ummaddooda wax tara.
Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Dr Aadan Sheekhdoon, ayaa dhankiisa munaasabadda ka sheegay in jaamacadda ay ku howlan tahay siday u keeni lahayd heerarka kale ee jaamacadda, loogana baahan yahay ardayda inay sii wataan waxbarashada.
In badan baa dadka laga waarjiya, la yidhi bachelorka lagu dhamaysto, dabeedna MBA da ha loo aado xagga shala. Waxaan rabnaa inaan dhahno bachelorka halka lagu dhamaysto, masterka halka lagu dhamaysto, dabeedna PhD da meelaha kale daba inta aanu bilaabi doono iyada, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Runtii waxaa xusidda ammaanta ugu weyn mudan waalidka, waa weliba hooyada ugu sii horreyso oo aad iyo aad u soo rafaaday, ama korin ha ahaato ama waxbarid ha ahaato ama yacni dadaal kaleetaaba ha ahaatee.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga boorka Jaamacadda Bariga Afrika, Maxamuud Qorene, ayaa dhankiisa ka mid ah mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka hadlay.
Raggii aas-aasay waxay ahaayeen rag dibadda wax ku soo bartay oo dibadda joogay. Markii ayada ahayd oo ay ka qalinjabiyeen jaamacadahoodina, shaqooyin ka heli karayay meelihii ay ka qalinjabiyeen iyo waddamadaas dibadda ka heli karayay, laakiin waxay ka doorbideen inay ummadooda soo gaarsiiyaan wixii ay barteen una faa'iideeyaan. Boosaaso ama Soomaaliya ama Puntland oo aysan waxba ka jirin, waxbarasho jaamacadeed aysan ka jirin, ayay ka bilaabeen jaamacaddii ugu horreysay, waxayna ahayd Jaamacadda Bariga Afrika. Maantana waxaad tihiin dafcaddii 22aad ee ka qalin jabisay. Idinkana waxaa laidinka sugayaa, insha Allahu tacaala, inaad ku soo kordhisaan ummaddiinnii iyo bulshadiinnii iyo dadkiinnii iyo dalkiinnii waxaad soo barateen.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland Saalax Xabiib oo horey uga mid ahaa barayaasha ardaydan ayaa dhankiisa sheegay inay la dareemayaan farxadda ardaydan maanta ay dareemayaan, islamarkaasna wuxuu u jeediyey dardaaran.
Waagaa muxuu ahaa bilaad waxbarasho ilaa haddaa soo taagneyd, guruubba u harayeen, marba qayb baa harayso ilaa qofka ugu dambeeya meesha ugu sarreysa uu gaaro. Muxuu ahaa waa qofka u tartamo iyo qofka higsigiisa meesha u socdo. Marka waa laba shay biniaadamka inuu isweydiiyo: war xaggee u socdaa, xaggee ka imaaday? Meeshaa ka imaatayna ogsoon tahay, meesha u socotayna inaad la socoto. Maxaad hiigsanaysaa? Ma meesha ugu sarreysaa rabtaa, meel dhexe maa rabtaa, meesha ugu hooseysaa rabtaa? Sidee ku gaari karaa? Tillaabooyinkeeda waa inay kuu qoran inaad haysato. Tan haddaan waayo xaggee kusoo dhacaya? Haddaadan intaa la socon, dee meesha u socota ma taqaanid, waxaa hiigsanaysana ma taqaanid, waad iska socotaa. Shahaada inaad qaadataa rabtaa mise meesha inaad iska fadhiisato unbaa rabtaa, laakiin hadaf ma lihid.
Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Guddoomiyaha degmada Buulo Barde Cabdicasiis Duuro ayaa ka warbixiyey dagaalo dhowaantani ka dhacay duleedka degmada Buulo Barde oo sababay dhimasho iyo dhaawacba.
Ninkii noogu daraa aaggan hadda galbeedka, raggii ugu daraa ninka badan wuu ku dhintay, jab badan iyo halaag badan aan u geysanay, ayagoo saddex hataa kusoo galay gees ka mida geesaska galbeed. Marka dhanka bari sidoo kale habeen wardan meel la yidhaahdo Moor Eri saasoo kale haddana loogu xasuuqay nimanka ugu cadowga ummadda Soomaaliyeed. Marka arrimahaas way jiraan, aad baan ugu guulaysanaa anagu mar kasta oo ay isku dayaan inay soo dhuuntaan, waan maqalaa, waana ka hortagnaa, halkoodaan ugu tagnaa. Arrintaas marka guulay ku dhamaan.
Su'aasha ugu dambeysa, gudoomiye, waxaad warbixin kooban naga siisaa xaaladda guud ee amniga ee degmada Buulobarde iminka adila hadla isu waasiliyo.
Xaaladda guud ee degmada Buulobarde adigu waa aragtaa hadda indhahaada macallina, waana soo dhex martay magaalada iyo nawaaxigeeda. 100%, alxamdulilahi baa maantaas kale guushaas in badan ku faanaa, Ilahay baan ugu mahadcelinaynaa iyo ciidamada kala duwan ee jooga halkan.
Dhanka kale, maamulka degmada Buulo Barde iyo shacabka ku dhaqan degmada, odayaashii waxgaradka ayaa tacsi u diray qoyskii heeladii uu ka geeriyooday Allah u naxariiste Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble Ugaas Warfaa oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Beledweyne, ka oo maalintii shalay lagu aasay deegaanka lagu magacaabo Daaro Ugaas ee dhanka waqooyi ka xiga degmada Buulo Barde.
SBC waxaan taxsi halkan ugu dirayaa ugaaskeenii Soomaaliyeed, gaar ahaan ugaaskii Hiiraan, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, Alla ya Raxmo, raxmakumullah, ilaa jannada firdawsa ka waraabiyo, intuu ka tegay sabir iimaan Allah ka siiyo eheladiisii gaar ahaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gobol ahaan gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Buulobarde.
Eheladii iyo qaraabaduu ka geeriyooday Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ku hadlayaa magacayga iyo magaca maamulka degmada Buuloburte iyo magaca reer Buuloburte oo idil intaba tacsi tiiraanyo leh ayaan u diraynaa eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed oo idil uu ka geeriyooday.
Harayso waxaan rabaa maanta inaan halkaan tacsi tiiraanyada uga diro Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Geeridu waa la dhimanaa, waa la dhima jiray. Wixii nool annagu waa dhimanaynaa. Waxaan rabaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka, khaasatan beesha reer Hiiraan, khaasatan beesha kale hoose kusii dhashay heer Warfaay, inaan tacsi tiiraanyada u diro. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif.
Geeridaas naxdinta leh waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay saamayday nafsadayda, aniga ayaa aada uga murugaysan, aad ayaan uga murugaysanahay. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo, khaasatan ummadda uu duubka u ahaay oo dhan Allah ka siiya ayaan leeyahay, oo aniga aan ka mid ah.
Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble geeridii naxdinta laheedoo ku timid, Ilaahayna waxaan ugu baryaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, eheladii iyo carruurtii uu ka tegayna samar iyo iimaan uu ka siiyo, dhammaantaan reer Hiiraanna uu samar iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Heer qaran u dirayaa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ahaa ugaas qaali, ugaas Soomaaliyeed ah, ku timiday oo naxdinta lahayd ayaan mataqaana ka tacsiyeynayaa. Waxaan u tacsiyeynaa all Soomaali oo dhan, reer Buulo, reer Hiiraan oo dhan, inta nabadda jecleed oo dhan. Ugaasku waxaa ugaas nabad jecel oo aad nabadda u qaali xaggiisa ay ka ahayd. Waxaan leenahay inna lilah wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkaan uga tacsiyeynaynaa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo ku dhintay maalmihii aan soo dhaafnay magaalada Tanbeledweyne. Annagoo ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa jooga Buulo Burde, marka Allah u naxariistaan leenahay.
Marka hore waxaan tacsiyad guud u diraynaa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo ahaay ugaaskii Soomaaliyeed, ahna ugaas reer Hiiraan. Aad iyo aad dowladdii iyo ummadduu ka baxayna sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Qoyskii uu ka baxay Ugaas Cabdiraxmaanne Ilaahay sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Ummaddu waxay u jeceshahay waa janno, Jannatulfardowsana Allaha geliyo.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif ayaa lagu xusuusan doonaa howlihii nabadeynta uu ka geysan jiray gobolka Hiiraan iyo geyga Soomaalidaba. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka SBC, degmada Bula.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada Maxamed Cabdulaahi Axmed oo la hadlay TV-ga caalamiga SBC TV ayaa ka warbixiyey ammaanka degmada Cabdicasiis iyo waxqabadka sanadii lasoo dhaafay ee degmadu u qabsoomay.
Waxaa u qabsoomay mashaariico dhanka horumarinta oo aada u fara badan, oo ugu horeeyaan iskuulo iyo maaragtay MCHyo oo dhanka caafimaadka. Saas leeg waxaa la sameeyey wadooyin oo jidcadayaal ah oo xaafadaha dhexdooda laga bixiyey, oo ilaa 8 kilomitir oo isku wareega xaafadaha dhexdooda ah gaarayo, iyo maaragtay horumarinta dhanka xeebta oo dad fara badan ku dhiman jireen, dhibaato badanna ka imaan jirtay waagii hore, oo hadda sidii hore ee aada looga yareeyey.
Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa sheegay in xeebta Liido ay geeyeen doomo si ammaankeeda loogu ilaaliyo.
Annaga hadda Cabdicasiisna xeebta Liidan maaragtay degmadeena ku taalo. Xeebna markii laga hadlo, runtii dhirarka intay la eg tahay iyo inta maaragtay beriga uu leegyahay waa isla egyihiin. Marka saas si la eg inta maaragtay beriga gudaha soo jira, ayadana xeebta intay gudaha sii jirtana Cabdicasiis ay xisaabsan tahay inta ku aadan. Marka dhibaatadaas waxaa xooggeeda maaragtay naga saaciday hoggaanka booliska ee la dagaalanka maaragtay anshaxa iyo badbaadada bulshada, maaragtay hoggaankaasaa maaragtay ka shaqeeya.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa horumar baahsan laga waday degmada Cabdilcasiis, kaasoo bulshada waxtar u leh. Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.
Guud ahaana qodobkaasi ayaa ugu dambeeya khiyaartana daawanaysa warka telefishinka SBC oo xilligani si toos idinkaga imaanayay stuudiyihiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warkan iyo sidoo kale barnaamijyada kala duwan ee ka baxa telefishinka SBC. Anigoo Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Daacad ayaa idiin warramaya. Intaan warkan mid lamida ku kulmi doono, amaane Allah.